Aad iyo aadaan u faraxsannahay wasiirka dhalinyarada isboortiga oo caawa cashadan quruxda badan u sameeyey iyo sagootinta xulka qaranka oo 17 ka yar. Wasiirka waxaan leenahay waa mahadsantahay wasiir, dadaalkaagana wuu muuqdaa maadaama dhalinyarada yararka aad caawada sagootinaysid. Cashada aad noo dhigtay iyo xafladdana waa kaa mahad celinaynaa 100%. Marka xigta waxaan rabaa ciyaartooyda dhalinyarada ah waxay ciyaarayaan, haddii Ilaah yidhaahdo, waxay la ciyaarayaan South Sudan 1da bisha, 4ta bishana waxay la ciyaarayaan Tanzania, 8da bishana waxay la ciyaarayaan Etoobiya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul keenaan. Mudane wasiir, annaga intii aan joognay xafiiska waa xulkii shanaad oo aan dirayno. Waxaan dirnay 20 jiro oo Sacuudi Carabiya tegey, fuustarka Sacuudi Carabiya tegey, Caf of Nation oon ka qayb galnay, Jan oo aan ka qayb galnay. Waa kii shanaad, ka lixaadna insha Allah Octoobar aan baxaynaa. Waxaan rajaynaynaa in nasiibkaaga uu wacnaado. Waxaa kaloo rabnaa annaga intaan xafiiska joognay Suudaan iyo Etoobiya qabanaya garsoorayaal Soomaaliyeed ciyaar saaxiibtinimo. Waxay ka mid tahay wasiirka nasiibkiisa. Waxaa kaloo baxaya saddex sarkaal, xulka qaranka keligiisa baxaya. Waxaa baxaya saddex sarkaal oo ka mid ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta, oo ka mid ah guddiyada Sakaafa, ayaguna waxay ka mid yihiin wafdiga baxaya. Waxaa kaloo baxaya laba garsoore, taasna waa xaquuqdii oo dalka lahay. Marka mudane wasiir, howluhu sidaasay u soconayaan. Waxaan rajaynaynaa in aan si qalbi ah aan kuula shaqayno. Waxaan rajaynaynaa in dowladda gacanteeda aaday muhiim u tahay. Dhallinyarada tan waxay gaareen kuwan kuwii ka horreeyey 2018-dii waxay gaareen finalka, waxay la cayaareen Tanzania. Waxaa jooga macallinkii xilligaas geeya finalka, hadda waa macallinka 20 jirada wuu joogaa. Waxaa kaloo oon aada ugu faraxsanahay inay joogaan dad badan oo kubadda cagta magac ku leh inay caawa goobtan fadhiyaan. Waxaa kaloon goobta fadhiya macallin Geela iyo macallin Cabdullaahi Siyaad oo ka mid ah hantida xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo haysto. Waxaa kaloo qaranka markaan wada macallin Nuur Amiin oo ka mid ah ciyaartooydii farakaturiska aheyd ee guulaha badan gaarsiisay. Macallin Nuur kolley waa la ogyahay, wuxuu joogaa ciyaartooyda asiga ayaa wada. Waxaan rajaynaynaa in uu ku guulaysto firkiisa, hadafkiisa. Waxaa kaloo mudan wasiir kuu sheegaya dhallinyaradan dhammaantood waxay mareen MRA, da'dooda waa da'dii saxda aheyd. Aad iyo aadaan kugu mahad celina cashada, garab istaagga iyo sida aad rabto in Soomaaliya ay isu beddesho. Waxaan rajaynayaa in aan annagana si hakarlaana u shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dowladda inaad ka keento qaranka dhaqaalihiisii, inaad hawshaana hogaamiso, annagana garab aan kuu nahay. Waa mahadsantaha wasiir. Xildhibaanada iyo martida noo timid iyo lejanka iyo guddiga fulinta kulligood way mahadsan yihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.